Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah bahda dhaqanka gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Jaamac Faarax oo ka mid ah waxgaradka deegaanka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta shir jira si wada jira ugu qabtay gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn, waxayna dadka deegaanka ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan nabadda, isagoona boqorku cod dheer ku sheegay inuu dhigayo gogol nabadeed, markastana diyaar u yahay ka shaqaynta nabadgelyada, meel dheerna uga yimi sidii dadkiisu u heli lahaayeen wada noolaansho, maadaama ay yihiin dad wada dhashay inan iyo abtigii.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, suma amaa bacdu. Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Faarax waa mahadsan yahay, saxaafadduna waa mahadsan tahay. Intaa kadib, kelmadda aan doonayo inaan maanta ka hadlo waxa weeyaan, ama messageka aan halkan doonaya inaan ka gudbiyo, waa baaq ku aadan nabadgelyada deegaankan Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Inta markii hore hoos iman jirtay ee ay xukumaysay. Anigu muddaan ka maqnaa halkan, aan filayo inay gaadhayso 12 sano, 11 sano iyo bar meelaha, adigu 12 sano ku dhowaad baan ka maqnaa. Hadda tobaneeya baan joogay casho. Intii aan maqnaa wax badan baa iska bedelay deegaankan, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, xumaan baa ka dhacday, colaad baa ka dhacday aan u qalmin inay ka dhacdo dadka deegaankan ku nool oo ah dad isku mid ah, dad walaala ah, dad wiil iyo abtigiiya, laba habarwadaaga, dad guri ku nool wada noola, ceel wadaaga, hadh wadaaga ayay dhibaatadaas ay ka dhex dhacday. Dhibaatada waxaa bilaabay oo keenay fitan. Horta fidmay dee ahayd, fidmadaana waxa keenay shaydaan. Shaydaan baa keenay oo dadkaa ka dhex adeegay. Shayddaankaasoo ah shayddaanka la wada yaqaano iyo shayddaanka insiga, labadaba way ka qayb qaateen. Shadaadiinu jinni wal insi, kuwa ee shadaadiinta ee Ilaahay caasiyey ee Ilaahay ka fogaaday iyo kuwa iyaguna ay adduunkan walaalaha iyo saaxiibada ku yihiin ee insiga dhinac ka ah, laakiin shadaadiinu insiga ayaa fidmada ka wada qayb qaatay. Waxay ahayd wax nasiib darro ah, waxay ahayd wax laga xumaado. Marka waxaan ku baaqayaa oo aan ugu baaqayaa dadka ku nool deegaanka reer Ceelaf, degmadan Ceelafweyn hareeraheeda, ama inta dadkan uu wada dhulkan halkan degmadan degaa ay wada degaan, buur iyo bannaan, ceel iyo caws, magaalooyin kale ama degmooyin kale ama gobolkaba, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa nabad. Nabad baan ugu baaqayaa in lagu soo noqdo nabadda, in lagu soo noqdo, in lagu soo noqdo dadnimada. Haddii dadku ka tago, nabadgelyadu xumaato oo nabad la waayo, wax waliba way xumaanayaan. Noloshu way xumaanaysaa, cibaadadu way xumaanaysaa. Marka cid walbana iyo meel kastana way saamaynaysaa, hataa xayawaanaadka ku nool jiidda ayay saamaynaysaa. Ciqaabaadka iyo cuqubooyinka ka dhasha arrimaha abaaraha iyo xanuunnada iyo waxa ay dabada ku wadato meel walba way saamaynaysaa. Marka waxaan leeyahay oo aan ku baaqayaa nabad baan ku baaqayaa, in nabadda lagu soo noqdo, in caqligu shaqeeyo. Deegaankanu wuxuu lahaan jiray dad waxgarada Oo guurti ah oo waayeel ah oo taliya oo aan anigu soo gaadhay ilaa iyo maaragtay yaraantaydii, iskuulka markaan dhiganayey, malxamadda markaan dhiganayey, dad ku tartama cibaadada iyo xaqa iyo masaajidka iyo master jaamacaasaa Ceelaf Weyn lahayd gaasa. Waxaan xusuustaa Awdaahir, Ilaahay naxariista jaanna ka waraabiye, oo dadkii wanaagsanaa oo degmadan aan lagu xusuusto ka mid ahaa ayaa wuxuu keeni jiray gaasta ayuu bixin jiray masaajidka inta badan. Marka maalintii dambe ayaa waxaa bishii dambe 10 oday oo kale oo dadkii wanaagsanaa baaliil bil walba madaa keenaya, bisoo annagaa keenayna, waayahay buu ku yidhi. Nin waliba wuxuu ku talagalay inuu isagu bishaa keeno, laakiin isagu horuuba u keena. Markii ay keeneenna wax la yidhi waa Daahir baa hore u keenay, waabay taallaa. Sidaa khayrka maaragtay ugu beretama, dadka wanaaggiisa ka shaqeeya, dadkuna haddii madaxu u hagaago way hagaagsanaadaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa qof madaxu xanuunayo meelina uma bad qabto. Haddii dadku madaxu ka xumaadana way xumaadaan. Marka waxaan leeyahay horta dee taariikhdaasay lahayd Ceelaf Weyn, dhibaata kama dhici jirin. Dadka maanta mushkilaadka dhex maray aan ognahay weli qaarkood ay taagan yihiin ama aan la xallin, weligood waxba ma dhex marin, weligood dil kama dhex dhicin, weligood laba ul isku dhufatay lama arag. Dad isku mid ah bay ahaayeen, dad wada nool bay ahaayeen, dad gogolku isku gogole bay ahaayeen. Dadkiiba maanta waxa maaragtay dhibaato weyn ay ka dhex dhacday. Runtii taas waa nasiib darro. Waxa kale oo dhibaatada iyadana keentay oo la odhan karaa sabab bay u tahay, dee Ilaahay xaqiisoo laga baydhay, Ilaahay xaqiisoo laga baydhay oo dadkii ay xaqii ka baydheen oo ay maaragtay xaq gudbeen. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in Ilaahay loo soo noqdo oo la toobad keeno oo xaqa lagu soo noqdo. Kaas baa lagu badbaadayaa, kaas baa nabad lagu helayaa, kaasaa wanaagga lagu garanayaa. Waxaad mooddaa maanta dadka markaad la kulanto, waraysato, in dadku uu tiih ku dhacay oo ay tiih si u tiihsan yihiin sidii maaragtay Bini Israa'iil oo kale ayaad mooddaa. Intaan la kulmay ama la xidhiidhay waxay sheegayaan oo qirayaan dhibaatada dhacday iyo siday u dhacday iyo halkay ka bilaabantay. Haddana qof ilkaa ay intaa dhaafaya ma leh, intaa qof dhaafaya ma leh. Waa dadaad mooddo markay kula hadlayaan inay hareeraha eegayaan, waa dadaad mooddo markay kula hadlayaan inay moobilka eegayaan. Waxaan leeyahay taas dadnimo maaha, nololna maaha. Bini aadamkuna wuxuu bini aadam ku yahay karaamadii Ilaahay siiyey. Ilaahay bini aadamka waa karaameeyey, karaamuu u yeelay, adduunkan baa Ilaahay u dhiibay oo maaragtay uu bini aadamka Ilaahay uu mas'uul uga dhigay. Mas'uuliyaddii haddii la lumiyo, dee waxa weeyaan aakhirana waa la seegayaa, adduunkana maaragtay waa lagu xumaanaya, karaamadiina way lumaysaa. Karaamadii Ilaahay uu yidhi laqad karamnaa bini aadama waa la luminaya oo way lumaysaa. Waxaan leeyahay bini aadamnimadii aan ku soo noqonno, dadnimadii aan ku soo noqonno. Arrimaha nabadgelyada waxaan leeyahay aynu ka wada shaqayno, nabadgelyada iyo walaalnimada iyo wixisu-ahaanshaha iyo tolnimada iyo gacalnimada aynu ka wada shaqayno. Aan iska saaro waxyaabaha xun iyo bukaanka iyo cudurka iyo maradka dadkii ku dhacay kala fogeeyey, lagu kala dilay, walaalaha ahaa wada noolaa, midna mid la'aantii aanu noolaan karin. Waxa weeye waxaan leeyahay taas aynu dib uga noqonno, Ilaahayna aan uga toobad keenno, aan ka istaakfurlaysanno, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno nabadda. Anigu waxaan halkan u yimid oo aan u joogaa oo aan maaragtay anigoon cid dadku waa isugu ka yimid. Waa mid aan intaba waan ka dhashay, mid walba waan ka soo jeedaa. Waa abtigay iyo adeerkay iyo ina adeerkay iyo kulli iyo habaryartay iyo eeddaday iyo ayeyday inta ku nool maaragtay deegaankan ama soonka ama ilaa gobolka Sanaa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo adeerayaal iyo abtiyaal, aynu xaqa u soo noqonno, Ilaahayna u toobad keenno, istaakfuranlaysanno, nabaddana.
La'aanteed nolol ma jirto, nabad la'aanteed nolol ma jirto. Marka laga hadlayo xaq oo dhab loo hadlayo, innagoo run sheegayna oo aan been sheegayn, aynu dhammaanteen nabadda aynu ka wada shaqayno, aynu nabadda ka wada shaqayno. Weliba dadka hor jooga ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee cuqaasha sheeganaya, waxaa laga rabaa inay Ilaahay u toobad keenaan, ama waxa ay sheeganayaan ay iska casilaan oo ay iska dhigaan, ama ay si dhab ah oo maaragtay run ah ay ugu shaqeeyaan oo dadkooda ay ugu shaqeeyaan, iyagoo maaragtay Ilaahay kaga baqaya. Waana lagala xisaabtamaya oo Ilaahayna waa weydiinaya. Anigu taas baan u imid, taa inaan ka qayb qaato wax kastay ku kacayso, nin kasta oo maaragtay iyo nin kastoo ka naxaya, nin kastoo ka xun, nin kastoo neceb, taas baan u imi. Tabliiqi baan u gelayaa, wax kastoo ay ku kacayso iyo wax kastoo ay ku baxayso, taas baanu diyaar u ahay. Halkana aan u imi. Cid kastana waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, nabadda aan ka wada shaqayno. Ciddii caqli ku jiro, ciddii ahlu caqliga, rag iyo dumar, mid daba jira iyo mid gudaha jooga intaba, xataa saxaafadda iyo miidiyaha iyo dhallinyaradiinan miidiyaha, waxa weeyaan idinka laftiinnu waxaa qayb weyn ayaa ka tahay miidiyu bulshada ka yahay, qayb weyn buu bulshada ka yahay. Haddii miidiyuhu u shaqeeyo sida wanaagsan, qayb weyn buu ka yahay, 50% buu ka yahay bulshada buu noqon karaa. Haddii uu sida xun u shaqeeyana, wuxuu ka sii qayb qaadan karaa dhibaatooyinka jira iyo fasaadka iyo xumaanta ayuu maaragtay ka sii qayb qaadan karaa. Ninkii aan xunmay Ibraahim Nicholas la odhan jiray ama hadallo xigmadihiisa waxaa ka mid ahaa, miidiyo waxa uu ka dhigaa dulmanaha ayuu ka dhigaa abriyo mid aan ka dhigaa beriya dulmanaha, dulmagalaha, ninka dulmiga falay ayuu ka dhigaa mid beriya, dulmanihiina wuxuu ka dhigaa dembiile, dembiilo ka dhigaa. Marka miidiyana waxaan leeyahay, miidiyuhu waa muhiim buu ka yahay bulshada u yahay wanaagga. Miidiyana waxaan ugu baaqayaa inay wanaagga iyaguna ka shaqeeyaan, iyagoo Ilaahay kaga ajar doonaya, iyagoo dadkooda kaga wanaag doonaya, iyagoo dadkooda ku wanaajinaya dalkooda, in xaggaa loo adeegsado ka bulshada hadduu yahay iyo miidiyaha baraha bulshada oo iyaguna dhibaato badan maanta ah. Dadka dibadda jira waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan sidii maaragtay nabad looga dhalin deegaankan ay uga dhalin lahayd oo ugu soo noqon lahaa dadkanu dadkii sidii uu ahaan jiray uu ugu soo noqon lahaa, raggii hore ay ku iyo dhaqankoodii iyo taariikhdii ay ku soo shaqayn jireen intaa iyaguna ay dib ugu soo noqdaan oo ay dibadda ku midoobaan, dibadda inay ku midoobaan oo u midoobaan sidii dadkan ay gacan u wada siin lahaayeen wanaaggooda iyo hagaajintooda iyo maaragtay waxyaabaha jira xaluhelistooda iyo wax ka qabadkooda. Taas baan iyagana ugu baaqayaa. Cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay oo wakhti siisay, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaa jira arrimo laga soo shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen dhaqan iyo dowladba oo halkii maaragtay lagu go'aamiyey taagan. Iyagana waxaan leeyahay, haddii ay tahay dhinacii beelaha, waa inay ballanqaadyadoodii ay ballan qaadeen waa inay fuliyaan. Labada dhinac bay u ballan qaadeen, waa inay fuliyaan, waa laga rabaa, waa ballan ay qaadeen. Xukuumadduna ballanqaadkeedii iyo waajibkeedii iyaduna waa inay gudato oo fuliso. Taasuna waa taas oo intaas baan ka gaadhayaa insha Allahu tacaala. Taas baana ku celcelinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkana waxaan ugu baaqayaa Ilaahay inay u toobad keenaan, in Ilaahay loo toobad keeno oo la miirsado oo maaragtay caqligu shaqeeyo ayaan Ilaahay maaragtay aan maaragtay ayaan dadka ugu baaqayaa, oo layska laga toobad keeno caqli xumada iyo xumaanta iyo waxyaabahan dhacay, in maaragtay laga toobad keeno lumiyey dadnimadii iyo isxaqdhowrkii iyo xishoodkii iyo karaamadii lumiyey, in maaragtay dib looga noqdo oo laga toobad keeno ayaan ku baaqayaa. Waxaan ka qayb qaadanayaa gogosha gogol nabadeed ayaan ka qayb qaadanayaa oo saacad kasta iyo wakhti kasta iyo midid kasta taagan ayaan ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala, ama aan kow ka noqonaya. Dadkuna inay taa maaragtay ka wada shaqeeyaan ayaan ku baaqayaa. Inta wanaagsan waxaan rajaynayaa in la wada wanaagsanaado ayaan rajaynaya, wanaaggaana jecelahay.
Halkan maanta Waxaanu jecel lahay inaanu ka soo gudbinno odhaah bilicdeedu tahay arrimihii dhacdooyinkii iska daba imamanayey in badan ee magaceedu ahaa Ceel Afweyn. Waa arrintii nabadgelyada iyo dadka reer Ceel Afweyn. Waxaan u soo gudbinaynaa dadka yagii arrintii nabadgelyada ahayd ee in badan in laga hadlay, dhacdooyin badanna ay soo martay. Markii u dambeysay xagga yaga ragaadka laga geliyey, xagga yaga ayaa arrintu markii dambe ka xumaatay. Tolka yaga iyo xigtadayaduna eeddaas ugu dambeysayna lama lahayn, annaga ayaa lahayn. Sida laajligeed waxaanu jecel lahay in si fiiro leh oo macaan oo tolnimo iyo xigtinimo leh looga wada shaqeeyo. Maanta halkan waxaa ila jooga Maxamed Jaamac Cumar, waa garanaysaan. Wuxuu u soo kacay oo u soo kaba qaatay arrimaha ka taagan gogashiisii iyo gurigiisii. Wixii jiray ee soo socday wax ka qabad dhammaystiran oo gaadhaya bulshada ku dhaqan Ceel Afweyn dadkeeda ayay tahay inaannu farriin haddana u gudbinno. Taas ayuu isaguna maanta halkan u joogaa, annaguna waan ku garab taagannahay haddii Eebbaha idmo.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.